Maayirka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood Cabdikariin Dubbad Boos iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool Gaashaanle Cali Axmed Shire ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray wadada halbowlaha ee dhex marta magaalada Laascanood, taasoo dayactir ay ku samaysay dowladda hoose ee degmada Laascanood tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Munaasabadii waddadan xadhigga lagaga jarayay ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, odayaal, haween, duqa degmada Laascanood, guddoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood. Dhammaanba dadkii halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa xusay in waddadani muhiimad weyn ay u leedahay degmada tani Laascanood iyo soo celinta bilicdeedii.
Aynu xadhigga kaga jarayno dibidhiska dayactirka waddada halbowlaha ee magaalada Laascaanood. Ilaahay baa mahad inoo suurtageliyey inaynu dayactirno waddadii magaalada Laascaanood dhex mari jirtay.
Waxay maalinba meel soo joogtaba maanta oo bishu tahay 16 waxaa xadhigga laga jaray dayactirkeedii waxqabadkii golaha deegaanka, maayir Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo golaha deegaanka oo waddadan iyagu maalgeliyey.
Waan ugu duceynaynaa intay qabteen oo bil Ramadaan in Ilaahay u fududiyo waxyaalaha kale u dhiman.
Aad waxaan ugu faraxsannahay horumarka golaha deegaanku hadda ay qabteen. Weli deegaankii hore iyagoo lagu bedelay shaqo wanaagsan oo hadda aanu ka muuqato oo ay qabanayaan, annana aanu garab taagannahay. Adduunkuna waa qorisu dhiibo, waxaa la rabaa qoladii marba meesha joogtaa inay halkaa ka sii qaado wax wacan qabato.
Naga soo gabagaboobo fayskii u dambeeyey ee dayactirka waddada weyn ee halbowlaha ah ee magaalada Laascaanood dhex marta. Runtii waa la dareemayaa, bulshadu way dareemaysaa farqiga u dhexeeya markii la bilaabay dayactirka siduu ahaa iyo maanta siduu yahay. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad iyo markuu xigaba mahad iska leh noo suurtogeliyey in si nabadgelyo ah uu noogu soo dhammaado dayactirka laamiga weyn ee magaalada Laascaanood.
Roogga ee casriga aynu xadhigga ka jarayno waa mahad Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkaddii dhistay ee mashruuca aanu qandaraaska ku siinay oo si xilkasnimo leh, islaamnimo leh, wadaninimo leh mashruuca u fulisay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hay'adda SVO oo nagu gacan siisay, xoogaa taakulaana nagu dartay. Laamigan wuxuu ka kooban yahay 5 kilomitir iyo badh. 1 kilomitir iyo badh ka mida waa roog, 4 kilomitirna waxaa lagu sameeyey dubahabayn. Saaad arkayseen, laamigan wuxuu ku urursanaa 4 mitir, maantana meesha ugu yar waa 8 mitir, qaybaha 12 mitira. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaan mahadda labaad u mahadnaqayaa xogayayaasha fulinta dowladda hoose, hadday tahay xogayihii hore ee degmada Laascaanood oo nala bilaabay. Dowladda hoose waxay ka mid tahay fulinta. Marka dowladda hoose dowlad gaara maaha. Xukuumaddu gacan bay ka geysatay amnigaas saaka ciidamadu ilaalinayaan barasaabka xadhigga inooga jarayo waa gacan gaadiid xukuumadda dhexe leedahay baa gacan ka geystay oo ay leedahay wasaaradda gaadiidku. Marka waxaan shacabkana u sheegayaa inay dowladda hoose ka mid tahay dowladda. Waxaynu u baahannahay shacab iyo xukuumad iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin inaynu isku duubnaanno.
Degmada Laascaanood oo uu hogaaminayo duqa degmada iyo fulintaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxqabadka muuqda ee aan la dafari karan ay qabteen oo ah 5 kilomitir iyo badh. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mahadda koowaad Ilaahay suurtogeliyey inaan wax hawshan la qabto ayaan u mahad celinaynaa mar kasta. Mar labaadkana golaha deegaanka. Golaha deegaanku had iyo jeer waxa uu qabtaa waxa weeyaan waa hoggaaminta. Qofka hoggaaminaya ama cidda hoggaaminaysa.
Samiir Siciid Bile, Gobonimo TV, Laascanood.